Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ugaaskii guud ee Samaroon oo soo galay oo niman Isaaqina birikinaasayaan, Samaroona leedahay shaqo kuma lihin. Waxaa soo dhoweynaya oo nin Jaambiir la yidhaahdo siduu Isaaq xukumo. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa Maroodi Jeex, Toogdheer, Saaxil, waaw waa Samaroona halkan ka leedahay. Ciddii wadata iyadaa wadata. Yaa bal isqabadsiiya yaa bal hadda isqabadsiiya Soomaalay. Marka waxaan leeyahay, kuwii markii hore xabadda kaga saarayna Samaroon bay ahaayeen, cid kaloo u timi ma jirin. Walaa Koranaqle u yimi, Koranaqle lacag buu siiyo, u adeegsaday, oo maayarkii afar jeeblaa ka mid ah oo laygu yidhi imka wuu googo'aybo, xanuun baa ku dhacayoo ile bale aan la gelin baa jire. Ninku markuu karaamo xambaarsan yahay ee badihiisa la galo, ninkii waxaa lagu leeyahay wuu googo'ay, wax allaale wax ku dhacay garan mayno. Marka waxaan idin leeyahay, Isaaqow, fidmadan aa wadaan joojiya, oo bal idinku kan le Marood Jeex iyo waxbaan kugu soo dhaweynayaayo, Isaaqan aa kala kaxayseen ee cumaamadaa ku kala kaxayseen suke dhibaatooyinkana haystaa waa taa. Bal nin gurigiisii urayo oo guryo kale u sacabinaya ka waran. Waa bal Maroodi Jeexanaa sheegaysaan, Awal iyo Garxajis heshiisiiye, oo Awal iyo Habar Jecle heshiisiiye, oo Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajis heshiisiiye, Arab iyo Habar Jecle heshiisiiye. Ila waynu soo wada guuxaynaa intaynu nigisyo aynaan lahayn maydhayno. Meel cajaayib ahay nigisyadan anaga saaranaysaan inta maydhaysaan, tiina tiina ka shaqeeya Saaqo ya oo joojiya waxaana wadaan. Markii horena ugaaska Samaroon baa eriday oo waynu ogeyn, iminkana iyadiibaa u qulub dhabanaysa sida baarqabka, qulub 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 qulub. Oo waa aragtaa, faraha kala baxa nimankaa, faraha nimankaa kala baxa. Taasi waa qodob. Waa ugaaska guud ee beesha Samaroon oo soo galay dalkiisii. Ama Samaroon ha isqabqabsato ama ha heshiiso, iyaday u taallaa. Laakiinse bal idinku Isaaqow, inta brobagaadaha iyo beenta waddaan idinku heshiiye. Waxaynu ogeyn ninkan ina Jaambiir la yada Garxajis wuxuu ka yahay halka shuwaale kaga jiro. Wallaahi been idiin sheegi maayo, nin walba isaga iska soo baxaya. Anigu ma soo saaro dadkan, iyagaa iskeena, anna waan daliiliya. Garxajis la wareegay, la wareegay, la wareegay, aakhir maxay ku soo ururtay? Abalana ka yar halkan iigee. Markaa dalkan faraa kala baxa nimankiina Isaaqay dilaalinta cumaamadaha dilaalkaas sito. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad joojin weydaan dee waddadii haraqlaysoon baynu wada maraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ciro oo wax wanaagsan Burco ka qabtay, waxyaalo badanna wada, wuxuu la soo noqdo iyo wuxuu kala soo noqdo un baan eegaya. Dhakhtarkii u weynaa ya dhakhtarkii u weynaa oo laygu yidhi 310 milyan oo ninkii Duluc baa soo bixiyey, oo waa xaqii Isaaqu lahaa markay ka shaqayn jireen. Ninkii Duluc Imaaraati Alcarabiya ayaa soo bixiyaa laygu yidhi, waa 310 milyan. Dhakhtarkaas wuxuu qabanayaa wadnaha, keliyaha iyo wadnaha, keliyaha iyo beerka, specialist adduunyada looga wada imanaya waayahay. Marka waxaan arkayay qaar yidhi inamadaas oo balaa camal oo caynkan iyo caynkan, waxay moodayaan in dhakhtaruun ka shaqeeya dhakhtarrada. Waardiyayaal buu leeyahy, kuwo cunto kaliyay leeyihin, kuwo kaley leeyihin, kuwo kaley leeyihin. Waa wax idiin soo kordhay 34-kaa sannadood. Shalay to shalay Haba Jecla haysatay.
Airportkeedii bay xidha. Maantana Garxaj soo Habar Yoonisaa haystoo waxbuu u qabanaya. Keebaa markaa xaq ku leh? Dee ninkaa Garxajis ayaa ka naxaya. Nin Habar Jeclay ka naxi maayo. Iskuulkoodii Germany yaa Jigjigeer Habar Jecel ka dhistay, airportkeedii bay xidha. Markaa ninkaa Habar Yoonis abaal buu annaga nagu leeyahay. Abaal hadalka lama saaraado. Shalay bay ahayd ninkan le musharax baan ahay oo guddoomiyaana ee Maxamuud Xaashi, airportka waa ninkii haystay, wasiirka duulista iyo hawada xidhay. Siinaanyana madaxweyn u ahaa. Haye, maxaa wax loogu qaban waaya? Maxaa Habar Jecle ninka Habar Yoonis ugu soo gadhoocinaysa markuu gurigii lagu xaarxaari jiray? Xagguu joogay gurigaa markay kaga dhawaaqayeen? Raashiyuu fadhiy oo shalay Korandhaqle iyo Siinaanya isaga dambeeyeen, isagaa ka xalig ka jaray, wuu ku ballan qaaday. Waayo ragna qawl baa xidhaa, naagana meher, dumarna meher baa la yidhi. Wixii uu yidhi, laakiinse Burco waa xoolaheeda iyo iskuulkeeda Germany oo loo soo celiyo, airportkoodoo loo furo, dhakhtarkaasoo loo dhiso, iyadaa ka badan wax walba. Intaa ku dalaadoo danta guud ka shaqeeya reer Burco, inta cumaamadaha iyo sidaa inaad jaambira meelaha uga waweeyeysaan iyo shuwaale iga walaydaan kobcalena kasoo durdurina. Carruurtiinaa ka shaqaynaysa, idinkaa ka shaqaynaysa, shaahaa ku horkarinaysaan, kuwa la keenaa wax idinka iibsanaya. Haye, miyaanay ahayn wax idin soo kordhay? Mala kororkaydaan noqonba oo waxa fahmaysaa uun arrimahan: maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan ku shaahaa keliya un baa fahmaysaa. Waayahay, taasi waa qodob, taasina waa qodob. Bal wuxuu la soo noqdana waynu eegayo wuxuu soo qabto, laakiinse wuu naga ceeblayay annaga. Hambal yaanaanu leenahay, waanad ku mahadsan tahay baanu leenahay. Wixii qaban kuwii hore noo qaban waayeen, mar haddaad noo qabatay. Gocor lama noqdo gocor. Gamboor buu yidhi ayaa intuu dhiil gelgela dhama gasiinkeed. Annagu danta guud baanu eryanaa, dhangaara iyo igu shubiyo iga shubiyo shaqadayda maaha. Taasina waxa weeye waa dhakhtarka Burco iyo iskuulka iyo gurigii khayriyadda oo xaliga laga jaray iyo mashruucyo badan, layrkiioo sida iyadana Berbere loo jebiyey. Maasha Allah baanu leenahay, waananu sugaynaa. Dhagax buu dhigay ilaa iyo inta soconaysa degdegi mayno. Mar hadduuse ay bilaabanto waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa tiradu way qoran tahay cero 310 milyan, waanad ku mahadsantay. Ay taasina ilmaaday rayaa waa taa. Ta kale, ninkii masaajidka ku xaaray xaarka la galay ayaa madaxweyneyaal hore ayaa wuxuu samaynaya u adkaysan waayey. Way ka hadleenoo waad ogeeyeen dhaqankii Hargeysa, ilaa dadku waa isku mid uune ayuu sameeyey. Odayaal reerkiisaabuu yeedhay, cumaamaduu soo xidhay, u jawaabay buu yidhi. Ma dhegaysateen? Basal baa nafta idinka baxaysa. Waxaan xasuustayba Hargeysa sida odayaashu suu jawaabi jireen. Madaxweynuhu guri kasta iyo meel kastoo danta guuda saasuu u gelayaa, waa waxaynayaa, haa hi hi ya ka warrama. Miyana cajaayib ahayn? Cajaayib wey. Markaa anigu waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, meel waliba waa waxaa waa sidaa ina Jaambiri u horordayo dowlad aan hadlin, wax aan hadlin, waad la yaabaysaa. Ma madaxweyne waa caaqil ciidagal iyo reer guule reer la yaabo. Wuxuu ka hadlayaa dabeeto maamul iyo orodoo reerkii Habara walaa madaxa isu geliseen, kala gur, kala gur baan ku leeyahay anigu yaa baabiiseen. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Korandhakle Iyo mujrim iyo.